Waaye hal mar dhigta waa lay dhigi waaye. Saraakiil reerkayga intaasoo jeer baan la hadlay, waan idhi ciidamadii Soomaaliya la keenay oo ciidamadii Haramcad iyo Gorgor oo Farmaajo ayaa la keenay. Hubka laydinku leynaya waa hubkii laga keenay Turkiga iyo Masar. Laakiin cid baa dhegaysan weyda. Dadkeenu dadka ma dhegaystaan. Haddaan maanta idhaha cadow baa gurigaa soo gelaya, laguma dhegaysanayo. Markaa dadkeena waxa burburiye dhegaysi la-aanood. Madaxdeenu ma dhegaysato dadkeeda, ma dhegaysato dadkeeda. In badan baan warkaa gudbinay, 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 waa lana dhegaysan waay. Dhitadeediina maanta la dhuuqayaa. Laakiin hadda dhibaatadayna haysataan idiin sheegayaa. Maaligay dalka waxaa ku furan wadada Ceerigaabo. Maanta waxaan maqlayay dad leh ha la xidho airportka. Ninka cadowga airportka ma soo maraayo. Anigu maanta haddaan dhibaato geysanayo airportka ma degaayo. Wadada Ceerigaabo ayaa dalkeena ku furan. Talabaadee kale, maxay haytoy, nimankii CID dii hore systemka dhan waxay ku wareejisay ninkii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa systemka dhan CID deena gacanta loo gelay. Gadar baa laga maamuli jiray, haddaan la ogeyn iyo haddii la ogyahayba. Ninkaan ogeynowna maanta ogow, kii ogowna waabad og tahayba. Dalka cadow fara badan, fara badan baa laama ku yeeshay. Heer waxaa la gaadhay xitaa CID dii Axmed Madoobe u shaqaynaysay ay Somaliland Hargeysa caasimadeena xafiis ku yeelatay. CID da Xamar Niso Hargeysa xafiis bay ku lahayd. Waxaasoo dhan dowladeenu war iyo wareegto katoona kamay hayna. Daadkaasaa u hoos maray daadka. Cadow fara badan, fara badan, fara badan oo markii ninka la magacaabay dalka ka baxay baa jira, oo 80% Isaaq u badan oo la shaqaynayay Xamar ayaa jira. Haddana dad badan oo cadowa oo dalka gudihiisa ku sugan baa ayaa jira. Ta kale saan la leeyahay, ma maqli jirteen nimankii 2006-kii Itoobiya iyo reer galbeedku la dagaalameen ee la odhan jiray maxaakiinta? Qayb ka mida ayaa waqooyi ku farcantay. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo dhanna gacantay u galeen. Fara badan, fara badan baa afarta kaananka hore kasoo galay. Laysmana lahayn halkan bay Somaliland soo gaadhaysaa, sidii mishinka loo diyaariyey ee loogu talagalay dalkeena in lagu burburiyo. Laakiin Ilaahay baa ina badbaadiyo. Isaaqu karaamay leeyihiin. Ilaaha subxaana wa tacaala ina badbaadiyey.
Mar kastoo mission loo dhigo, mar kastoo mission loo dhigo, Ilaahay baa badbaadiya. Waxay
Mishinka ugu badan, mishinka ugu badan.
dabayaaqadii 80-aadkii. Anigu waan ku fekeraa tii dabayaaqadii 80-aadkii iyo tamaanta way isshabahayeen wallah, amba fahma ama fahmin.
Walaa soo dhamaysa walaa, adiguna soo koob inkasta warar badan oo information badan oo buuxana siisay oo aad u muhiima.
Mishinkii ugu badnaa waxa ka qayb ka ahaa reer Sixishaxaaq baa ugu badnaa. Maya, wax yar baan idin sheegaya walaal macan, waan soo gubay. Mishinkii ugu badnaa reer Sixishaxaaq baa ka hogaaminayay Hargeysana in dhulka lala simo iyo Burco ayaa la doonayay. Laakiin hadda waxaad inan habeenka inaan soo qabsan waayaan laga yaaba ama laysoo qaban waayo, cidhiidhi ay noqoto. Wariyaasha meesha imanaya iyo dowladeena marka ugu horeysa wadada Ceerigaabo ee cadowgu kasoo gelaya ilaa Xamar iyo wadada Ceerigaabo ilaa halkan ilaa Burco way isku xidhan tahay. Qofka shacabkii
In yar aan ku liqime, wiil Orama aba, wallahi malaaka raalligoo noqoy, wiil Orama abaa noo sheegay inta iminka inantaasi sheegayso waa run. Wiil Orama abaa noo sheegay in Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo dekadaba dhulka lala simla. Waa wiil Orama, Soomaali maaha, ayaa ii sheegay. Uu yidhi markii Farmaajo, arrintii Farmaajo ee ninka la yidhaha Afwarki iyo Etoobiya, wuxuba waxay arrintaas way diyaarinayeen, laakiin yaa ka hortegay? Abagaadha ka hortegay. Abagaadhi, nimanka Abagaadhi ayaa inala baxsaday. Run haddaad doonayso, ama fahma ama ha fahmina, wallah oo ku yidhi Abiyow, waddada aad haysa waa jid qaldan, weligaana reerka kama guulaysan kartid haddii si kasta aa u baabi'isaan. Haddaad doonaysid inaad kursigan Etoobiya ku fadhido, haddaad doonaysid in Etoobiya iyo danaheeda iyo Somaliland labada wuxba isugu hagaagaan, Farmaajo meel kuu wadi maayo. Dantaadu waxa weeye inaad Somaliland aqoonsato. Abagaadhaha afkooda saa kaga yidhi.